Sabab u ahaa dad bani aadana maanta caasi waalidiinnimo inay ku dhimato. Adigu sixir, saangudub, xaasidnimo, waxay noqotaba masiibada adduunka. Yacni dad ayaa uun Ilaahay xisaabinaya. Kolley anigu maanta waa noolahay oo waan ku cafiyi karaa, laakiin canugaa saqiirkaa maanta naftiisa ku, canugaa maanta naftiisa ku, gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ee caasi waalideynka aad ka dhigtay nafteeda ku qamaartay, cafiyey, laakiin nafsadeeda uun adiga.
20kii saac ee lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa haystay social media qiimiisa kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaadan horey ula soconin arrinta aabbahan iyo sidoo kale gabadha la sheegay inay isdishay. Waxaan doonayaa inaan arrinta ayadaa kaa dabageeyo, balse hadday tahay meelka koowaad islamarkaana muuqaalkii mise channelka kusoo gaaro, kusoo biir oo ka mid noqo si aad oola socoto muuqaalada dambe ee xiisaha badan islamarkaana aan soo wada. Haddaa horey la joogtana waan kaa mahad celinaya, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan u guda galo aabbahan Soomaaliyeed, gabadhan uu sheegay inay isdishay, uu ka sheekeeyey inuu kasoo kaxiyey Soomaaliya islamarkaana uu keenay Maraykanka. Maraykanka markuu keenay iyada iyo sidoo kale hooyadeed, inkastoo hooyadeed aysan Maraykan imaan laakiin ay joogtay dalka Sweden. Hooyadeed micnaha waxay gabadha ugu sheekeyn jirtay oo kulana saaxiibtay in aabaheed uu yahay nin dembiile ah oo dembi ka geystay. Hooyadeed bay micnaha lawyer u qabatay islamarkaana Maraykan keentay. Markay keentay, hooyadii iyo sidoo kale gabadhii iyo abtigeed waxay u tashteen in micnaha aabbahan uu yahay nin dembiile ah islamarkaana xabsiga la dhigo. Lawyer bay u qabsadeen. Waqti dheer isjiid dheer kabacdi waxay ka guuleysteen aabbahani, islamarkaana xabsiga ayaa la dhigay. Aabbahan in muddo ah ayuu xabsiga ku xirnaa. Wuxuu sheegay waxyaalaha maanta sababay ee dadka isweydiinayaan ee gabadha micnaha ee gacanta isku disho waxaa ka mid ah gabadhu inuu aabaheed u habaaray. Waxaan leenahay way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin caasi waalideynku wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badanna ma ahan. Aabbahan waxaa jirta wareysi hore uu bixiyey islamarkaana uu ku sheegay in gabadha asaga uu dhalay uusan inta noloshiisa kale inuusan cafin doonin, sababtuna ay tahay riyooyin fara badan iyo mustaqbal fara badan oo uu lahaa inay ka hor istaagtay. Aabbahan Maraykanka ayuu ku sugan yahay maanta, shaqana ma haysto, waa aabba dayacan, islamarkaana gabadhiisii inkastoo dhibaatay u geystay haddana uu aad u jeclaa in maanta ay gacanta isku dishay. Maraykanku dadku waxaa la siiyaa 9 lambar ayaa la siiyaa. Aabbahan maadaama in muddo u xirnaa, dembiyaasha micnaha lagu soo oogay ay ahaayeen mid aad u weyn, ayaa micnaha waxa ka dhamaatay sagaalka lambar islamarkaana uu dalku joogi lahaa. Dalku wuu joogi karaa oo lambaro yar ayaa usoo haray, laakiinse dalka ma shaqaysan karo. Gabadhiisa markuu soo kaxeynayey, sababtu micnaha Soomaaliya uga soo kaxeeyey islamarkaana uu Maraykanku waxay tahay Maraykanku inuu yaallo opportunity fara badan islamarkaana qofka noloshiisa wax ka bedeli karo. Wuxuu doonayey gabadhiisa inay garab istaagto islamarkaana ay support gareyso, micnaha nolosha uu ku nool yahay mid ka wanaagsan inuu kusii noolaado ayuu aad u jeclaa, laakiin ma aysan dhicin. Gabadhan ayada ah hooyadeed micnaha wuxuu ku eedeeyey in micnaha ay sixir ku akhrisay, islamarkaana xitaa ay garan waasay ayuu yidhaahday arxankii mise micnaha inaan ahay aabaheed in ahay ayay micnaha garan waasay. Gaalo hortooda ayay igu ceebeysay. Marka hore inta badan wuxuu dhihi jiray ma cafin doono, laakiinse maadaama hadda gabadhii ay dhimatay isagana uu yahay aabbo, wuxuu micnaha shaaciyey in gabadhiisa uu cafiyey. Marka waa arrin aad u murugo badan. Inta badanna dhacdooyinka noocan oo kaleeta islamarkaana qurbaha ka dhacaan, khaasatan Yurubka iyo Maraykanka, aad bay usoo badanayaan. Waxaan aragnay in micnaha gabar Soomaaliyeed la dilo oo qof micnaha ajnabi uu dilo, haddana micnaha markaa wareysto halkuu ku dilay marka dhahdo, mise micnaha la sheegay in gabadhii micnaha lagu dilay club iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Ma garan karo wiil Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana dee lasoo tarbiyey in micnaha ay aadayaan clubyaasha iyo sidoo kale kiniisadaha inay aadayaan micnaha uu malaynayay. Marka waxaan rabaa in barnaamijkan uga faa'iidaysto waalidiinta ilmahooda waa inay tarbiyeyaan. Waxaa jiraan waalidiin fara badan oo wanaagsan islamarkaana qurbaha ku nool. Meelaha inta badan waalidiinta qaar ay ka cawaadayaan ayay ku nool yihiin, haddana saas ay tahay ilmahoodii aad bay u tarbiyeysteen. Markaa fiiriso tartanada Qur'aanka ee la qabanayo.
Waxyaalaha inta badan ku guuleysta number one galo waa ilmaha qurbaha kasoo jeeda mise ka imaadeen. Marka waxaa la doonayaa waalidiintu waa inay ilmahooda la saaxiibaan. Badan ayaan aragnay waalidiin ilmahooda laga kaxaystay, isla markaana iyagoo oonayaan intay social media soo galaan sheegaan in micnaha ilmahoodii laga haysto, la doonayo in micnaha ay doonayaan in haddana la garab istaago. Waxaan ku leeyahay, haddaad ka mid tahay waalidiinta noocaas ah, waxaad noqotaa qof waalid ah islamarkaana ilmihiisa la saaxiibo. Ilmahaadu markaa la saaxiibto ayaad micnaha tarbiyan kartaa. Sababto waxay tahay wax kasta adiga ayaa ugu dhow. Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad la yeelo, ilmahaadana micnaha saaxiib wanaagsan la noqo. Sababto waxay tahay waalidka wanaagsan waa midka ilmihiisa la saaxiibo. Waxaa kaloo aan rabaa in halkan ayadana uga faa'iidaysto ilmaha mise da'yarta Soomaaliyeed islamarkaana qurbaha ku nool lagu eeday inay yihiin micnaha caasi waalideyn. Caasi waalideynku wax wanaagsan maahan, waxaana qurux badan ilmaha inay yihiin ilmo islamarkaana waalidiinta u hoggaansan. Haddaa tahay micnaha qof caasi ah, waxaa la kulmaysaa caqabado aada u fara badan. Maanta gabadha Soomaaliyeed iyadoo micnaha cid dilin ayay waxay sababsatay inay gacanta isku disho. Qofka ee muslimka inuu isdilo waa ciqaab gooni ah. Caasi waalideyn aa noqoto waa ciqaab gooni ah. Dembiyaal fara badan ee micnaha aad gelaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddaa ka mid tahay micnaha dhalinyarta mise da'yarta islamarkaana waalidiintooda aana saaxiibka lahayn, waxyaalaha micnaha waalidiinta iyo ilmaha kala geeya waxaa ka mid ah ilmaha inuu barto daroogo, ilmaha inuu la saaxiibo saaxiib xun, islamarkaana hadhowti sababto in micnaha uu dad dilo mise isaga la dilo. Waxaa la doonayaa inaad noqotaan dad wanaagsan ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa dhalinyaray, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu nahay dad muslimiin ah, waxaanu nahay dad dhaqan wanaagsan leh. Marka waxaa la doonayaa in micnaha aan dhaqankeena iyo diinteena iyo micnaha Soomaalinimada inaan ilaashano wax qurux badan. In micnaha lagugu dilo kilaab dhaqankeena ma ahan, diinteena saama sheegayso. Meelaha micnaha kilaabiyaasha dhalinyarta iyo aadan lagu dilayo, ha door bidaan in masaajidada lagu dilo iyagoo micnaha cibaadaysanayo oo dee cilaaqaad Ilaahi subxaana watacaala leh, halkaa lagugu dilo oo micnaha qofku soo halkaa kugu ayada waxaad noqonaysaa qof wanaagsan, meel wanaagsan ku dambeynaysaa, magac wanaagsan adduunka oga tegaysaa. Laakiin caasinimadu micnaha in waalidiintaada aad ku caasiso, tusaale kasoo qaad, waxaa laga yaabaa in waalidiintaada micnaha ay waqti badan kugu soo bixiyeen, wadankii micnaha uu opportunity uu lahaa islamarkaana oo ka shaqaysan lahaa, laga yaabaa inuu usoo tahriibay. Haddii ka waran adiga aad ka hor istaagtay, ka waran oo micnaha heer inuu shaqaysan waayo, in micnaha waddanku ka bixi waayo, in gurigiis uu ka dhex bixi waayo, ka waran inaad ku noqoto, ka waran ilaa intee waxbaa kugu dhici karaa. Marka waxaa la doonayaa waxyaalaha noocaan ee Soomaalida aad bay ugu soo badanaysaa sanadaha dambeeto. Waxaa la doonayaa inaad ahaataan dhalinyaroy dad wanaagsan islamarkaana waalidiintooda u hoggaansan noqda. Daawadayaal, waad mahadsantihiin inagana sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana muuqaalkiiya mise channelkan uu kusoo gaaro, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee qurux badan alle. Haddaa hore ila joogtana waad ku mahadsan tahay. Tani intaan barnaamijkiisa kulmayno, waxaan iga tahay sidaa iyo amaano Allah.